Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: muxuu Alonso ka yiri guushii kooxdiisu ay ka gaartay Real Oviedo? Xilliga adag ayuuna badbaadiyaa. Pedri oo si lama filaana u shaaciyay waxqabadka Lamine Yamal. Fabrizio Romano oo warweyn kasoo saaray mustaqbalka Garnacho. Almiron oo sharaxay sababta Mainoo keydka ugu hayo. Kylian Mbappe oo dhulka ku jeeday weeraryahano waaweyn. Bruno Fernandes oo shaaciyey xaqiiqda ka dambeysay rigooradii xalayto. Premier League mise Bundesliga? Florian Wirtz oo shaaciyey labada horyaal midka adag. Xabi Alonso oo jawaab culus ka bixiyey wararka xanta ee ku saabsan mustaqbalka Rodrigo. Aynu ku bilownay, tababaraha Madrid Xabi Alonso ayaa warbaahinta la hadlay kadib guushii kooxdiisu 3-0 ay kaga gaartay kooxda Real Oviedo 24-tii August 2025-ta, isagoo ka hadlay waxqabadka kooxda, ciyaartooyda iyo qorshaha mustaqbalka. Guud ahaan ciyaarta, Alonso wuxuu tilmaamay in kulanka uu ahaa mid xamaasad leh, isagoo ka faraxsan sida kooxdu ay u dheshay iyadoo kubadda haysatay iyo weliba xilliyada ay la-aanta tahayba. Deganaanta kooxda iyo isbedelada. Tababaraha reer Spain wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in kooxdu ay noqoto mid degan, isla markaana la hubiyo in dhammaan ciyaartooyda dareemaan qiimeyn oo ay diyaar u noqdaan inay wax ku biiriyaan kooxda. Wuxuuna sheegay in shaxda bilowga ay ku xirnaan doonto ciyaarta iyo culayska shaqe ee ciyaaryahanka Kylian Mbappe. Alonso wuxuu xusay firfircoonida iyo dhiirigelinta inuu u keenayo, isagoo ammaanay go-aan qaadashadiisa, firfircoonidiisa weerarka. Wuxuu sheegay in Mbappe uu dib u helay xooggii iyo miisaaniyaddii uu lahaa kadib Club World Cupka. Vini Jr, tababaraha ayaa difaacay go-aankii uu kursiga kaydka kugu bilaabay ciyaaryahanka, isagoo ku tilmaamay go-aan kooxeed. Vini oo bedel kusoo galay ayaa dhaliyay goolka saddexaad. Dani Carvajal wuxuu tilmaamay inuu si wanaagsan u dhelay 85 daqiiqo kadib dhaawac dheer, isagoo bixiyey hoggaan iyo isfahan daafaca. Rodrigo, Alonso wuxuu ammaanay xiriirka ciyaareed iyo weerarkiisa, isagoo tilmaamay inuu si fiican ula jaanqaaday kooxda. Franco Mastantuono, tababaraha ayaa si gaara ugu farxay daayarkan, isagoo ku tilmaamay mustaqbalka Madrid. Rudiger wuxuu ku sifeeyey mid degan, la isku hadlayn karo oo tartan adag keenaya. Dib ula kulanka Santi Cazorla, Alonso ayaa muujiyey shucuur kadib markii uu dib ula kulmay saaxiibkiisa Santi Cazorla, isagoo ammaanay jawiga quruxda badan ee garoonka Stadio Carlos Tartiere. Mustaqbalka, Xabi Alonso wuxuu sheegay in kooxdu ay sii wadi doonto horumarinta qaab ciyaareedka iyo diyaarinta kulanka soo socda ee Mallorca. Xidiga Barcelona Pedri ayaa ammaan weyn u jeediyey saaxiibkiisa Lamine Yamal kadib guushii adkeyd ay ka gaareen Levante, isagoo tilmaamay in daayarkani uu leeyahay karti uu ku iftiimin karo xilliyada adag. "Waxaan horay u aragnay waxa Lamine yahay. Si kastoo ciyaartu u adag tahay, waxaan ognahay inuu ismuujin doono, taasina si weyn ayay noo caawinaysaa." Saameyntii Yamal ee ciyaarta: wuxuu soo galay ciyaarta qaybtii labaad, isagoo keenay xamaasad iyo halabuur, goysmaan cabsi lahayn iyo fursado halisa oo uu ku abuurayo kooxda Barcelona, kana caawinayo dib u soo laabashada ciyaarta. Wuxuu noqday mid ka mid a beddelkii ciyaarta rogay, inkastoo kooxda cadaadis ay la kulantay. Pedri wuxuu qiray in Barcelona dhibaato haysatay cadaadiskii xoogganaa ee Levante, isagoo ku tilmaamay ciyaarta mid adag. "Waxay ahayd ciyaar dagaal culus leh oo ku qasbaneyd in la muujiyo falcelin xooggan." Dhiirigelinta iyo awoodiisa inuu ciyaarta kusoo galo xilliga adag ayaa dhigaysa inuu noqdo mid ka mid a xidigaha mustaqbalka kooxda Barcelona u iftiimaya. Wariyaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda Romano ayaa shaaciyay in Alexander Garnacho ku dhow yahay inuu ka tago Manchester United kuna biiro Chelsea. Romano ayaa ku yidhi muuqaal uu soo dhigay barta YouTube-ka: "Chelsea waxay 100% filaysaa in heshiiska Garnacho uu dhaco. Waxaan aaminsanahay inaan arki doono "Here we go" toddobaadkan. Shaki kuma jiro, wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Chelsea." Xilli ciyaareedkii Garnacho ee kooxda United, 58 kulan, 11 gool iyo 10 caawin. 21 sano jirka Argentina ayaa ahaa xidig muhiim u ah United, isagoo lagu yaqaanay xawaaraha, halabuurka iyo dabacsanaanta garabka bidixda. Kooxda Enzo Maresca ayaa u aragta Garnacho inuu yahay xoojinta quman ee weerarka, taasi oo siin karta qotodheeriga weerarka, tamarta dhalinyarada, tartanka adag ee garabka bidixda. Haddii heshiiska uu dhaco, Garnacho wuxuu noqon doonaa mid ka mid a saxiixyada ugu waaweyn ee Chelsea xagaagan, isagoo mustaqbalkiisa ciyaareed ka dhisi doona Garoonka Stamford Bridge. Tababaraha United Ruben Amorim ayaa sharaxay sababta Mainoo uusan hal daqiiqo Premier League u helin xilli ciyaareedka, kadib markii mar kale kursiga kaydka la dhigay kulankii barbaro 1-1 ay la galeen Fulham. 20 sano jirka reer England ayaa sidoo kale kursiga kaydka ku dhammaystay kulankii toddobaadkii hore ee Arsenal, halkaasi oo Amorim uu doorbidayay inuu keeno Manuel Ugarte si uu ugu xoojiyo qadka dhexe ee daafac ahaan. Isla qaabkii ayaa dhacday Craven Cottage markii Mount la saaray, Ugartena lagu bedelay. Markii Fulham ay goolka barbaraha xirtay, taageerayaal badan ayaa filayay Mainoo lasoo gelin doono si uu u caawiyo weerarka, balse mar kale Amorim ayaan u dooran. Beddelka dambe waxaa la keenay Harry Maguire daayarka Ayden Heaven. Kadib ciyaarta, Amorim ayaa si cad u sheegay sababta: "Mainoo hadda wuxuu dagaal toosa kula jiraa booska qadka dhexe ee uu ka ciyaaro Bruno Fernandes. Mar aan daawanayay inaan isbeddel ku sameeyo, waxaan u baahday hal qad dhexe oo daafaca oo ka garab ciyaara Bruno. Sidaas daraaddeed waxaan doorbiday Ugarte, wuxuuna u baahan yahay inuu la tartamo Bruno." Amorim wuxuu muujiyey inuusan doonayn inuu Mainoo si fudud fursad u siiyo, balse uu ka dhigaya mid booskiisa u dagaalama. Tani waxay caddaynaysaa in Bruno Fernandes weli yahay tiirdhexaadka kooxda. Mainoo oo xilli ciyaareedkii hore caan ku noqday goolal daqiiqadihii dambe wuxuu u baahnaan doonaa dulqaad iyo dadaal si uu mar kale boos joogtaa ugu helo safka hore ee kooxda. Xidiga Madrid iyo xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badan horyaalada waaweyn ee Yurub tan iyo bilowgii xilli ciyaareedkii hore. Mbappe ayaa shabaqa soo taabtay mar kale kulan Madrid 3 gool iyo waxba ay kaga adkaatay Oviedo wareegga labaad ee La Ligaha, isagoo dhaliyay laba gool. Weeraryahanka reer Faranse ayaa hadda dhaliyay 46 gool dhammaan tartamada oo dhan tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka 24-25, taasi oo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu goolasha badan shanta horyaal ee ugu waaweyn Yurub. Gooldhalinta kala sarreyntiisa Yurub: Mbappe 46, Harry Kane 45, Robert Lewandowski 42. Mbappe ayaa durba si xoog leh u saameeyey Los Blancos tan iyo markii uu kusoo biiray Santiago Bernabeu, waxa uuna noqday hogaamiyaha weerarka kooxda Alonso, isagoo muhiima heer ciyaareedkiisa cajiibka ee uu soo bandhigayo, mid ka midana weeraryahanada ugu halista badan caalamka ka mid a. Kabtanka Manchester United Bruno Fernandes ayaa qiray inuu ka niyad jabsanaa ka hor inta aan u khasaarin rigooro qaybtii hore ee ciyaarta Premier League kulan 1-1 ku dhammaaday. Fursadda ayaa timid markii Calvin Bassey uu lug la helay, qaladna uu ku galay Mount gudaha xirada ganaaxda. Fernandes ayaa seegay goolkani, taasi oo ahayd rigooradii ugu horreysay uu khasaariyo tan iyo sanadii 2023. Dib u eegista ayaa muujisay in garsoore Christian uu markaasi ku dhacay Fernandes isagoo dadaal u socda marka uu kubadda surtay, taasi oo keentay inuu kabtanka muujiyo caro ka hor intaanu kubadda hawada marinin. Fernandes oo ka hadlay Sky Sport ayaa yidhi: "Waan carooday. Marka aad tahay qof qaata rigoorayaasha, waxaad leedahay qaab ama hab gaar ah oo aad u diyaar garowdo. Garsooraha wuu igu dhacay, mana uusan i raaligelin. Taas ayaa iga caraysiisay, laakiin taasi maahan cududaar rigooradaan ku seegay. Si xun ayaan u laaday kubadda cagta, aadayayna hoosta iga soo jirtay, waana sababtaan hawada u mariyay," ayuu markaasi yidhi Bruno Fernandes. Laacibka cusub ee kooxda Liverpool Florian Wirtz ayaa ka warbixiyey waayo aragnimadiisii ugu horreysay ee Premier League tan iyo markii xagaagan uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Liver. Xidiga Jarmalka ayaa qiray in kubadda cagta Ingiriiska ay gebi ahaanba ka duwanayd tan iyo markii uu ka ciyaarayay Jarmalka, balse uu si gaara u dareemayay xoog iyo xawaare dheeraada. "Kubadda cagta Ingiriiska gebi ahaanba maaha mid ka duwan tii hore, waa isku mid, laakiin waxaa jira awood jireed iyo hanjabaad badan. Ciyaartoyda kaa soo horjeeda mar walba way ku cadaadinayaan, laakiin aniga waan fahansanahay Bundesliga, halkaasi inta badan ilaalo gaara ayaa la isaari jiray." Florian Wirtz ayaa lagu wadaa inuu door muhiima ka ciyaaro qorshaha Arne Slot ee xilli ciyaareedkan, iyadoo taageerayaasha Liverpool ay si weyn u sugayaan inuu saameyn degdega ku yeesho kooxdooda. Weeraryahanka reer Brazil Rodrygo ayaa helay fursad dhifa oo uu kusoo bilowdo kulankii Real Madrid 3 gool iyo waxba ay kaga adkaatay Real Oviedo, taasi oo tababare Xabi Alonso u noqday fursad uu ku muujiyay muhiimadda xiddigan, inkastoo ay jiraan warar ku saabsan mustaqbalkiisa.
Rodrigo wuxuu ka ciyaaray garabka midigta, isagoo si fiican ula shaqeeyay saaxiibkiisa Carreras, islamarkaana abuuray fursado, inkastoo daafaca Oviedo uu si degdega u abaabulna. Wuxuu qaatay weerar 1-1, wuxuuna sameeyey dhowr toogasho. Wuxuu qayb ka noqday socdaalkiisa weerarka ee kooxda. Wuxuu u ciyaaray si fiican qaybtii hore, si fiican ayuu ula shaqeeyay Carreras. Mbappe iyo Arda Guler mararka qaar hoos ayay u socdaan degnaantu, waxay heleen fursado 1-1 iyo dhowr toogasho. Oviedo si qoto dheer ayay u ciyaarayeen, taasi ayaa adkaysay helitaanka fursado toosa, laakiin wuu i qanciyey kadib usbuucii hore. Waxaan u baahnayn qof walba, Rodrigona waa ciyaaryahan noo muhiimsan, macalimu Alonso ayaa yidhi. Go-aanka Alonso ee ah in Rodrigo lagu bilaabo wuxuu ahaa qayb ka mid ah istiraatiijiyadiisa uu adeegsanayo qotodheerka kooxda, gaar ahaan kadib markii toddobaad culus ay soo mareen Los Blancos. Tababaraha ayaa si cad u sheegay in Rodrigo weli muhiim uu ka yahay qorshaha kooxdiisa, taasi oo xakameynaysa wararka sheegaya in xiddigani uu ka tegi karo kooxda.